Ilahay aad u bari, baryada Ilaahay fi sujuudi, fi lawqaati, yani awqaadda la filayo ducada in la aqbalo, Ilahay aad u bari. Isbar Ilaahay inaad baryi karto wakhti aad u dheer. Qof kastoo maanta halkaynan ka mid haddaynu iswaraysan oo nana 24-ka saacadood imisaad Ilaahayow tidhaahda, waxaan u malaynaya haddii laysu geeyo ka inoo ku fiican waa ka saacad ay gaadhaba. Waxaad isbartaa 10 daqiiqo, 20, 30, saacad inaad Ilaahay baryo. Malaa'igta samada joogta magacaagay baranaysa. Ilaahayow, waa addoonkii hebel, waa xaal waqtiduu dhawaaqi jiray wey, waa kii ku baryi jiray baryada badnaa. Ergo ba malaa'igta samada dhan baa hadlaysa, samadaa loo furaya, albaabada samada ducada loo furaya. Addoonkaa miskiinka muxtaajka abaad, yaa Rabbi, Ilahay baad baryaysaa subxana wa taala. Baryada marka waasici. Ilah haddaad islaan iyo carruur leedaha, ha odhanin ilah islaanta iyo carruurta iyo xogaagii jeebka iyo hagaajiyo caynkan caynkan iyo ha noqonin miskiin yaduuru taxta rijlay, ha noqonin. Waasici ducada. Muslimka wixii buka, wixii safar ku jira, waxaan awlaad lahayn, wixii qoysas muslimiina ishaya, wixii baahan, wixii abaaraysan, wixii xanuunsanaya, wixii goblan ah, wixii xiran, wixii wax ka siiyiin, ka daymaysan, kulli muslimiinta ducadooda. Ninka wuxuu yidhi nabigu yidhaahda: "Allahuma akfir lilmu'miniina waalmu'minaat", mu'miniinta Ilaahu rag iyo dumarba u dembi dhaaf, intay tiro la eg yihiin adduunka dushiisa mu'minka saaran in la eg baa Ilahay u dembi dhaafaya subxaana wa tacaala. Ducada in la waasiciyo oo qofku aad Ilaahay u baryo, khaasatan qofkan daalib cilmiga ah. Allaahuma anta alcaliimu callimnii maa yanfacunii wanfacnii bima callamtanii wazidnii cilman yanfacunii walaa tajcal fima callamtanii wabaalan calaya ya caliimu ya xakiim. Ilahay inaad baridid, caliim wey Ilaahay, soo ma ujeedid? Shareecaadna baranaysaa, aad Ilahay inaad u barido. Waxaan ku darayaa almujaahadatu bilcibaada, inaad cibaadada ku dadaashid. Qofku waa inuu Ilaahay caabudo. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa ku xidhnaan weydo, yaad caabudaysaa ma taqaan? Annafsu washaytaan. Ibnu Qayim wuxuu yidhi caleyh raxmatullah, Qur'aanka horta aan u tage, Nabiyullaahi Ciisa baa qoomkiisa la hadlay: Ya ayuha annaasu icbuduu rabbakum huwa aladii khalaq. Ya ayuha annaasu, aayaddii Nabiyullahi Ciisa baan doonaya kula hadlay qoomkiisa: ina Allaha huwa Rabbii wa rabbukum facbuduuh hada siraatun mustaqiim. Mujada facbudhu wastabir licibaadati hal taclamu lahu samiya. War Ilaahay cid u dhiganta ma garanaysa? Cibaadada waa muhiim. Ya bna Aadam tafaraq licibaadatii, xadiis alqudsi, ina Aadanow cibaadadayda u faaruq, si wacan ii caabud. Tafaraq licibaadatii, maxaan ku siinaya? Amla sadraka ghinan wa asuddu faqrak, qalbigaagana qaninimaan ka buuxinaya, baahiyahaaga oo dhanna anigaa kuu dhammaynaya baa Ilahay. Wa ilaa haddaadan si fiican ii caabudin, qalbigaagana faqri baan gelinayaa, arrimahaago dhanna waan kala tuuraya. Markaasuu adduunku si u daba ordayo, awdiyada adduunka ku baktinaya qofka.